Intan imika meelaha aad cararaysa ee aad garan aynu garanayno, waxaa ka xun mid aad ogeyn oo howlo kalena wata oo kuusoo meesha kuusoo dhex fadhiista ka daran. Mayla fahanteen horta?
Haa, ma kuwana waa in la bar, laakiin nimankii halkaa publica ciidankeenii oo dee inagoo dagaal ku jira adduunka de wax ka dhici kartaba maaha.
Haa,
Ninkaa waa in maxkamad la saaraa totally. Ninkii Muqdisho isagaa ka khatarsan.
waa kuwaaba la yaqaanaayo, dadku way garanayaan.
Kan xil uunbuu doontay. Hadda ninka laleeyahay Muqdisho ma iman karo waa nin xil uun doontay oo dee shaqo tegey, laakiin ninkan ciidankii ku digtay dadkan dadka in maxkamad la keeno wey, maxkamadda la soo hortaagay.
Anu waxaan qabaa dad laynagu soo dirsaday inay yihiin caabow, iyaga laftigood waa dad laynagu soo dirsaday.
Haa, waa in maxkamad lasoo wax allaale wixii ay ku caddaato.
Kelmad baan kelmad baan arrin baan idin xasuusinayaa.
Mhm,
Berigeenu baarlamaanka dooranaynay, ugu yaraan haddaanan khaldanayn saddex nin ayaa maxaa lahaa CID-da iyo la qabtay oo lagu yidhi xaq uma lihid adigu.
mhm.
Ninkan faqashini baa ka mid ahaa ee meelahan isaguna wax aad aragteen.
Haye.
Maxaa jiray markaasoo ka awood batay?
Haye.
Waxaa jiray mucaarad waali baa jirtay.
Oo xusbigan wadani ah.
Soo waxa garatay, absolutely, mucaarad waaliya baa jirtay oo miyir la'aana.
Haye.
Waxaa jiray buuq, dabeetana buuqaasi si doorashadu si wanaagsan ugu dhacdo, laba doorasho si saaran leeyihiin, waa la iska sii daayay markii dambe.
Okay, waayo eeg caabiyow, bal maantana waan ku soo qabanaya isagu Cali Global, bal maxaa maantana?
Waxay ku xidhan tahay isug maanta waxay ku xidhan tahay, ma aaminsani niman dambiilayaal lagu sheegayo labada xusbee mucaaradka ay maanta inay garab gelayaan ama la leeyahay uma qalmin.
Dee qarankaaba wate eh.
Saasay ku kala May, qofku meelunbuu iska sharaxaa, soo maaha?
Ah.
Qolyahan markii hore mucaaradkay badidoodu iska soo sharaxeen, iminka la calaamadinayo.
Waan garta.
Dee waxyaabaha aan dadku u baahnayn ku hadlayo.
Waan garta.
Laakiin hadda marka iminka tartanka la gelayo, xusbiga had iyo jeer xusbi xaakinka lagama helo ama tiro badan bay ku dhacaan dadku. Wuu buuxsamaa.
Waan garta. Waan garta.
Waxay tagaan mucaaradka.
Okay.
Marka mucaaradku qofka loo soo jeediyo dembiyo ama loo soo jeediyo eedayn, mucaaradka iminka jooga ama xusbiyada jooga ma aaminsan inay garab gelayaan.
Dee horta xusbigan Kulmiya eeg, waa run oo ma garab gelayo, laakiin ma iska hubtaa xusbiga kaah?
Waad fahantaa halkaas soo maaha?
Haa, ma
Caagalkan wuu ka gaabsaday.
Haa, ma horta anigu
Wallahi bilaa
anigu hadda waxa weeye eg, yani anigu waxaan qabaa dadkii afkooda wixii caddayn lagu hayaa rab wixii caddayn lagu haya ee ciidanka qaranka dagaal ku jira, waddanka difaacaya, ku digtay ama maxaan ku dhahay cadowga toos u taageeray, dagaal ku galay. Afkuba waa dagaal weye. Maxaa ahayd, afku walba caynka wuxuu la xoog yahay marka dhagaxooda kaa jara.
Inoola soo koob kooba, waqtiga nagu socdee 12-kii.
Waxa weeye dadkii la galay dagaalka noocaas dadkii galay.
Waxaa weydiinaya Ciran number one haaye.
Ma absolutely waa in maxkamad la keenaa weeye dagaalka noocaas galay.
Madaxweyne hadana ku yeeshay ku dhici karta.
May dhalinyaradii ku farxaday ciidanka kumuu dee madaxweyne Ciro ma odhanin maxaan ku dhahay Faysal baa la qabtay.
Maya,
Anigu waxaan ka hadlayaa dadkan social mediada waxa ku qoray.
maya, wuxuu yidhi waxaa la galay xasuuq baa dhacay buu yidhi. Xasuuq baa dhacay buu yidhi, been buu sheegay marka inuu ku jir.
Ma dee kuwii hore Ciidanka qaranka markaynu dagaalamaynan ka hadlaya wadanka marka la difaacayay.
War haye dee haye gowlaalo dee waan fahamsanay dadka tahay leedahay waxaan anaad garaya. Waxaa la malaya weli walaa leefal warkii malaha maad gaadhinba dad saa u fikiraysa.
De horta may waxa la eegaa dadka layskuma daray waxbaa lala hadhaa ele eeg.
Gowlaalo dee inaga daa bahasho, inaga daa bahasho oo iminka ma noqonayso sheekadii.
Dee, aan kuu soo dhigay sug Cali Global waa kuu soo dhigaya guddoomiye, waa kuu soo dhigaya.
Su'aashu waxay tahay waxaa weeye.
Qodobka saddexaad, qodobkaas waa qodobka. Qodobkan kale waxa weeye maaragtay qoladan waxaan kusoo gabagabeynaya anigu qodobka ugu dambeeya. Qodobkaa waan caddeeyey. Qodobkan dambe waxaan ugu soo gabagabeynaya Somaliland iyo siyaasadeedii. Somaliland waxa weeye horta qoladii koonfurta dhibaata ku dhacday. Ninkii Xasan Sheikh meel allaale meel uu u dhaqaaqo, ninkii wuxuu soo celiyey Mahad Salaad buu soo celiyey. Mahad Salaad waxa weeye wax kale uma soo celine, waa nimanka Arsenal in meesha lagu wareejiyo, meesha baa loo diyaarinaya. Ninkan xidhiidh toosu la leeyay oo waxa weeye isagoo Qaahira ka dhoofiya Maraykanka ogba Maraykankaa sheegay uu yidhi markii horeba yidhi ninkan naga bedela. Waayo sababtoo ninkii markaa Xasan Sheikh wuxuu nimankii kale ee Hawiye iyo Daaroodee ayaantii dhibata Xalana galay si aanay meesha maxaan ku dhahay u imanin. Wuxuu rabaa inuu ciideeyo gebigeedaba lagu kala yaaco meesha. Marka 2026-ka waxaa soo socota Somaliland inay u diyaar garowdo weye. Waxaa soo socota Arsenal.
Dowlala aan su'aal ku weydiiyo. Markii Jabuuti uu ka soo noqday ama isagaa ka soo noqonba madaxweynuhu, waxa suuqa la soo geliyey inuu safarkiisa kale Kenya tegayo. Markii dambena meeshii xafiiska ee safaaradda ayaaba la xayeysiiyo, suuqa la soo dhigay iyo arrimihii u socdaa bannaanka yimi. Taasi waxay dhacday dagaalkii dhacay iyo wixii madaxweynaha ku dhacay maalintii ayaa nagala kulmay in loo diyaargaroobo, jaranjarooyin loo dhigo hagardaamaha. Maanta madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan tegayaa dalalka jaarka mid ka mid ah iyo weliba dal kale oo iminka warbaahinta qoraysa. Miyaan ahayn casharadii hore in wax laga barto oo arrimaha wax laga bedelo?
Wallaahi anigu positive baan u arkaa arrinkii Kenya, weliba arrin uu madaxweynaha Ciro keligii ka faa'iidaystay oo xitaa Soomaalidu aanay ka faa'iidaysan baa.
Warhaa Imaad fahmin baan u malaynaya, imaad fahmin baan malaynaya.
Ma waan fahmay, waan fahmay Anigu dee maya, safarka Kenya waad ii sheegtay, waxaad tiri inuu safarkii hore Kenya uu banaanka u baxay oo ay aanay ahayn in la ogaado, laakiin dee anigu safarka Kenya cabi waxaan u arkaa inay positive u ahaa, positive weyn, weliba arrin muhiima uu maaragtay aan Somaliland madaxdii hore aan isticmaali jirin uu isticmaalay. Sababtoo ah waxa weeye waxaa jirta waddankan Kenya deep governmentiga waxa la yidhaaho adowla alcamiiqa, dowladda hoose soo dhista. Waxaa ku jira reer Somaliland badan oo tijaar leh oo dowladda Kenya xitaa madaxweyne Uhuru Kenyatta
Soo koob, dad badan baa ina sugaya.
Inaad dhibaatadeeda haysa wixii waxaad moodaa faanba ii kaadi balgowla laalow wixii waxaad moodaa in faan idii kaada inaad wixii waxaad moodaa in faan laga dhigay.
Dee aan kuusoo dhameeyo horta sugdee Roblow.
Eeg madax sug inaad madaxweynuhu haddii wax wanaagsan u soo qabsoomeen iyo tegitaanku tagay kama hadlayn.
Mayfaan mahay, waa soo dhigay.
Waxaanu ka hadlaynaa maadaama Somaliland dagaal lagula jiro oo dagaal diblomaasiyadeed iyo mid kasta lagula jiro. Soo maaha maalinta dhow dagaalka waxa looga sii diyaargaroobay waxay ahayd arrintaa la shaaciyay ayaa loogu sii diyaargaroobay. Waxay nagu dhacay wadi fardayna jiray markii hore, mar dambe la hambabarey. Maanta dalalku tegayo iyo arrimaha in laga gaashaanto soo maaha oo hoos loo dhigo isagoo tegay maaha.
May, waa sax, waa sax weeye, laakiin Kenya haddii dib u noqono, arrin muhiim uu madaxweynuhu ka keenay oo aan ahaynba arrinkan inoo muuqda waxa weeye dadka
Marka adigu nin garxajis wuxuu la doonaya oo garxajisnimo wuxuu la doonayaad ahayd.
fikirkaa raggii aaminsanaa baan Haa, garxajinimo aan waxuu la doonayay.
Ee xusbinimo maad
Maya, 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 xisbinimo may ahayn. Waayo xisbigu dee qabyaalada waa tii inaga noqotayba, baashuna inaga dhabaqday. Qabyaalad caadiya isu bedeshay intii u dambeysay. Marka dee toos baa loo wada hadlo, waxaa la yidhi reerkan Garxajis
Maanta gorgoro iga qabo kor maxaa Iga qabo kor maxaa la yihahdaa?
haa.
Kor iyo ma aqaan waxa ku hadlay.
Haa, reer
Haye, ku soco gorgor.
Reerkan Garxajis bal maanta in badan bay cabanayeen dee si aynaan dee inaga dhexdeennina Somaliland aan khilaafkii bayna soo dhex galay dee buurfuul iyo balaaya timi meeshii moogta ma garat.
Yani way qoladii xalka u arkaysay baad ahayd xalka.
Qoladii xalka u arkaysay baan ahaa anigu, oo dee dad badanna berigii waabaanu dagaal, inkastaan anigu dadka maagi jira, haddana dee dadka qaar baa maaragtay dagaaladii.
Qaar baa nagu dheeqaystay reer wadaniya, qoladii nagu dheeqaysatay miyaad ahayd?
May, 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 anigu mar raba weligay bacay iyo maan gelin sheekada noocaas.
Ay, qoladii mujaahidiinteeda aflagaadaynaysay miyaad ahayd?
Maya, dee innagaaba wada mujaahidiin baynu nahay, wada mujaahidiin, wada mujaahidiin baynu, waxaas wax soconaya ma innagaa wada mujaahid, innagaa wada mujaahid.
Hadee qaar haa bay soo qorayaan, haa buu soo qorayaa.
Maya, Roble waanu is aragnay, Roble waanu is aragno. Waxa weeye Roble dhowr jeer baanu yara muranana dhex maray berigaas oo ay xaaladdu kacsaneyd, markaa dee saamaxnaakum. Markaa markaa
Bal hadday kaadi bal hadday kaadi iminka iyo haatan, maadaama aad reernimo wax ugu doonaysay oo aad adigu yani waxaad tii xusbiga maan ogolayn laakiin reernimo wax ugu doonayay, up to now ma xusbigiibaad ma hadda ma reerkiibaad weli wax la wadaa, mise markaad ku fadhiisay waxaad tihi habarta layguma haleeyo, mise xusbigiibaad iminka ka tirsan tahay oo aad taageero u tahay? Iminka xaggaa tahay?
Maya, anigu xisbiga hadda kama tirsanay, anigu xisbiga Wadani may, weli xisbiga kumaan birin, laakiin berigii hore anigu analyzer baan in badan baa wax siyaasadda ka qoreeyey. Laakiin berigii markaan waddanka qiyaasay dee waddanku khatar buu inaga gaadhay, heer dee uu burburi gaadho ayay gaadhay, cadow badan buu yeeshay, cadow guduhu yeeshay.
Maadaama aad analyzer tahay, hadda wax ma ka qortaa? Bal hadda ka warran.
Ha, hadda waxa weeye hadda horta hadda laba qodob baan dib ugu noqonaya. Horta Muumin baa si fiican hadalka maaragtay iyo nimanka horeba si fiican bay u dhigeen, laakiin anigu Muumin baan aad iyo aad, laakiin anigu Muumin baan aad iyo aad fikirkiisa maaragtay ah qodob. Horta nimanku niman Somaliland laba tuulay ku leeyihiin, waa magaalada Laascaanood iyo magaalada Laascaanood iyo magaalada yar ee Buuhoodle. Sida hadda Qaramada ay diiwaan geliyay wal meelo badan ay ka diiwaan gashan tahay, 165,000 ayaa ku nool agagaarkeeda Laascaanood iyo agaarkeeda, halkay Burco ka diiwaan geliyeen 940,000 meelaha in agaarkeedii Burco Togdheer ku nool yihiin. Marka horta deegaan aad u dad yar, deegaan yarra weeye. Arrinkii Muumin baan absolutely la qabaa in maaragtay buuq siraate weeye nimankanu, in loo aamuso oo ma garanaysaay aan la buunbuuninin, waxooda la buunbuuninin. Buunbuunintaas waxay keenaysaa, waxaa la moodayaa dee berigii hore SC ay la baxeen, dee ummaddu Soomaaliyeed xitaa waxay ka dhaadhiciyeen inay Sanaag leeyihiin oo Soo leeyihiin oo ma garanaysaay deegaan badan leeyihiin. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan hadda dagaalkii dhinaca marka laga eego faa'iida inoo haabo, dee nimanku in badan bay buuq inugu wadeen, ilaa 2007-dii bay buuq wadeen.
Iminka Daaroodka laftigiisii Ceerigaabo waxay way ku kala jabayna, waxay dhaheen war meeshan waxaa ka tiheen.
Haa. Maba deganidin dee, 85 kilomitir buu u jiraa nin 85 kilomitir.
Wallaahi Dadka imika way ku wareereen marka la yidhahdo imse kilomitir baa u jirtaa. Ee ay dadka reer Ceergaabi la doodaan, war Bulbulow dee buudgal qofka Bulbul ku qoran tahay. Wallaahi dadku way yaacaan, waxay dhahaan meesha xoga kuma lihidin.
Ha, waxba dee suurtagal maa, waa la ogyahay Soomaalida inaan nin AK-47 wataa nina deegaankiisa inaanu ninka kala qabsan karin. Marka taas anigu taas Muumin baan kala fikirahayo, waxa weeye inaynaan buunbuunin oo magaranaysaay arrinkooda kor qaadin. Kolley dee waxbaa iska dhacdhacayo oo meelaha dee xadku iska soo gaadhayaan waa gaaday samaynayaan dad bay ma garanaysaa. Waxaa lee sheegaya oo kale maaragtay gaadhi xoolo wado oo kale jidaa Qorlugud inay xaggooda soo dhex mariyay, inay leexsadeen oo iyagu taagan yihiin xoolahan iyo dee gaadhigan wuxuu u socdaa wuxuu u raran yahay.
Gaarigiina baqayaad sheegaysa doraad qabsadeen.
Ha, gaadhigaas laysoo sheegay.
Maya, xagga Qorrugud maayo, waa xaggan in adeer, waa xaggan eedo, waa xagga bahalkii, waa xaggan Sanaaga. Gaarigaa nin Cibraana baa lahaa, waa gaarigii ilmo baqaye.
May, gaadhi maaha, waa xoolo. Gaadhi xaggan waxaa jiray xoola ay ku qabsadeen dhinacan Buuhoodle baa laysoo xaqiijiyey.
Oo xoolo noolaa?
Oo xoolo noola, haa.
Haye, marka mayagaa lahaa adhiga mise dad baa lahaa?
Adhigaa malaa inaguna waxbaynu ku leenahay, iyaguna waxbay ku leeyihiin. Adigu adhi bay qabsadeen halkaa kasoo socday jidda Qorulugud. Taasa aniga lee xaqiijiyey ninkaa sheegayseen, laakiin amar iyo xaasal anigu waxaan qabaa hawsha in hoos loo dhigo. Arrinkii kale uu sheegayay Muumina waa sax oo tahriibtu aad iyo aad bay ugu badatay iyagii Puntland. Waxaan Soomaalida hadda soo tahriibaysaa waa dhubahantihii dhalinyaradii dee Somaliland. Dhaqaalaha Somaliland 40% baa ku bixi jiray nimankan oo ciidamada Somaliland iyo waxaan wixii baa istaagay. Dee koonfurtuna koonfurna lacag lagama faa'iido, dee iyagii baan aanay ku filaynba waxay haystaa. Marka waxa weye dee meesha waa lagu kala yaacay. Haddaynu u aamusno wax yar tabtaa ugu hayno, waxa weeye ma garanaysaa meesha waa lagu kala yaacay. Ta kale waxa weeye ciidankii horta la qarameeyaa, anigu waxaan qabaa inay faa'iida inoogu jirto, sababtoo ah dhalinyarada haddaan la kantaroolin maaragtay qoriga wadata, khasaaraha dee difaacna way leeyahay, faa'iidana way leeyahay, khasaarana way leeyahay. Khasaara lafteena laga yaabaa inay inooga yimaadaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inay si fiican u dhacday. Mid kale aan kusoo noqonayaa, qodob kale waxa weeye arrinkan ah nimankan xilligii aynugu adkayd aynu dagaal ku jiray ee Somaliland lasoo weeraray, ee qabiil ahaan laynoo weeraray, ee wadan ahaan laynoo weeraray, wixii cadaawad. Anigu wadankan aan joogay Finland, qof magaca Daarood sheegta, xitaa culimadooda, nin aan lacag bixin, ninkii ugu liitay waxaa ninkii igu yidhi Arsenal baan anigu taageeraa, laakiin lacagtii waa laygu qasbay, waxa la yidhi ilowba ilow bixi, waxaan u niyeystay buu yidhi. Isagu suu sheegay dumar iyo caruur dee ma garanaysaay barakacay, laakiin dagaal wixii laynagu dagaalamayba niman dadka waxaa taageeray.
Arsenal u taageeraa muxuu ka wadaa?
Ninka igu liitay aan taageeray waxa weye nin halkan oo dee aan laba fikir ahayn, haddana qasab lacagta lagaga qaaday, ma garat?
Haye.
Oo dee magaca Daarood lagu qasbay. Markaa nimankii taageeray ee hadda ninkaa Shucaybkaa uu ka mid yahay, qabiilkay doonaan ahaadaan nimankaas, Somaliland in maxkamad lasoo taago oo ma garanaysaa maxkamad lasoo taago oo waayo waxay ka qayb qaateen propagandihii ciidankeenii qaranka
Shaashada garaaca reer Somaliland.
Wax lagu jiri kara ma ah taas, laakiin Allah subxaana wa tacaala baa noo dhexeeyo aniga iyo adinka.
Inkastoo dee qabiil madax ku wato, haddana anigu aad waxa weeye dee eg laysma aaminayo. Haddii marka aad ciidankii dhammaa ee waddanka u dadaynaya, ninka anigu hadda Liibaan baan daawanayay, wuxuu ku hadlayey dee waa loo wada jeediyey aad bu ninkan Shucayb waxay igala afxumaa aniga Liibaan.
Ba aad igala afxumaa.
Eeg inaadeer, waa run oo dee labaduba kala daraaye, laakiin Liibaan dee inamuu odhan waxaan u sharaxanay baarlamaankeenna.
Waxaan
Liibaan inamuu odhanin.
Ha, ma waxaan aaminsanahay ama
Liibaan dee isagu waaba dembi iyagu qof allaale qofkii dee dembi galay dembiilaba uma yaqaanaan oo dee oforeen baaba waaba tila lahaa oforeen bayba Hindiya u direen oo dhakhtar u direene oo fadhiisteene. Dee Liibaan maxaa markaa Liibaan diidaya?
Anigu maxkamad anigu waxaan anigu
Anigu waxaan leeyahay inoo fadhiisan un baarlamaankeena. Dadka reer Somaliland ha ku qayliyeen, ha ogaadeen nimankaa. Dadka reer Somaliland waa inay ogaadaan, meel kasta wax kaga qoraan, meel kasta wax ku qoraan, dowladda lala hadlaa, loo sheegaa, yani commissionka loo sheegaa, CID da inaan dadka noocaasa ee dembiilayaal oo every dayna waa ina waxoodii before after lasoo hordhigaa. Ku soco.
Haa, dee eg, mid kale oo de yacni eg, haddii nabad inaga horta systemkeena Somaliland ee qaabka dimuqraadiyadda aynu qaadanay, meelo badan hadda nin South Africana maaragtay qoraal u qoray qaabkanu u qaadanay dimuqraadiyadda. Waa wadanka keliya waxaynu nahay Africa ee dimuqraadiyadda saxdaa qaatay, sababta waxaynu ku baysgareynay qabiilka. Adduunka shayga beenta la yidhaha waa xaaraan weeye. Inagu qabyaalad baynu aaminsannahay dadkeennu, maadaamaynu beele iyo reere iyo qabiil nahay, dimuqraadiyadeennii waxay ku baysgaraysan tahay waxay dadkii fahmi karaan. Marka dimuqraadiyadeena waa mid loo kala Somaliland dimuqraadiyadda waa mid loo kala, waana the best way. Anugu aad baan Somaliland nidaamkeeda iyo nidaamka oday dhaqameedka aan ugu aad iyo aad baan ugu bogay, sababtoo ah
Gowlaalo, gowlaalo, may maqlaysaa?
Ha.
Eeg.
Markaan saa idin leeyahay anigu yaa ila nin aniga iyo rag iska reebi hadda anigu xusbiga Waddani miihi, ogaada hadhubayeeda hoos iyo xamane yaa.
Waaya inaa qarannimada iyo xusbinimadu waa kala qaade.
Waxaan se idiin sheegayaa aniga qarannimada Somaliland taasaa igu filan, taasaan wax ku ahay, taasaan ku qanacsanahay. Wixii ka hooseeya yaa aniga iima cuntamayso. Marka waxaan leeyahay qarannimada Somaliland dhammaantiin baynu isu taagno. Cadowga Somalilandna maanta guda iyo dibadba waa badan yahay, quwad buu leeyahay. Dowladdeennan yare barakaysanna dad badan oo calaamada leh oo maalmo leh oo dalka cadowgiisii ahaa yay gudaha ku soo daysay, waxay xilli dhubtay iyo waxay guryaha ku ilaalisaba. Markaa waxaan leeyahay walahay wixii sharahay naga duwee dalka indho dheer ha loo yeesho. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Hadal odaytinimo, hadal odaytinimo aad tidhi.
Maasha Allah, ninkaa su'aal weydiiya war ma Siciid Musow ma sow ma sow ma Siciid Muuse ma ninka Maraykan joogay baa tahay, soo maaha?
Haa inaader, haa.
Ha, haddaan ku gartay codkaagan ma habeenadan babaadhaye. Waa kusoo follow garanaya, isoo celi baa waan kula soo hadlayaa.
Insha Allah, insha Allah.
Waaya.
Okay, waay, aad baad u mahadsantahay wallahi. Hadal odaytinimo oo la xijeclay buu yidhi. Wadanka yacni midhka qura inaga dhexeeya waa qarannimada. Qarannimadana waa in la xijeclo loo yeeshaa. Mucaaradnimadu iyay inagala tallaabin xuduud bay leedahay. Mucaaradnimadu maaha qarankaaga inaad u nibcaato qof. Kuwa maanta joogaa hadday xun yihiin iyo hadday san yihiin ba innagaa dooranay, waana madaxdeennii. Qaranku waa lama taabtaan reer Somaliland, waa qarannimada inaga dhexaysa. Anigu qof qaran baan ahay wallahi, qabiilnimada qabiilka waan ka xanaaqa, qarankan jeclaa. Okay, soo dhawow Maxamed baa gowlaalo, soo dhawow, ha gowlaala.
Hore aad iyo aad baan u salaamaya eedo dhammaantiin, aad iyo aad si fiican baan idin dhegeysanayay, Siciid iyo
Bal afhayeenkii xusbiga Wadani baa tee, sidee wuxuu wadaa? Bal noo waran.
Moment. Ma ihi eedo, ma ihi. Waxa weeye anigu analyzer baan ahay markii horena.
Wareeda gacansa horta dhe, maxaa maryihii uga carartee? Maxaa maryihii uga carartee? War caafiyo.
Maya, xisbiga arrimo badan oo hore jiray baanu waxbaanu isu dheeli tirray, moogti berigii hore.
Oo tahay ma wax isu dheelatir baa ahaydeen kowdhe mise xusbiga ahaydeen? Bal labada
Maya, isu dheelitir baanu ahay, isu dheelitir xisbiga.
Dee naga daa gowla laalo inaadeer.
Waxbaanu isu dheelitirayn, ma garat?
Naga daa dee la talcale.
Arrimo jiray awgeed, ma garat?
Gowlaala berigi waa naxiijiseen inaadeer.
Berigii hore xijino waxa weeye waxaan ku xijinay dee waxa weeye arrimo badan baa wadanka jiray oo wadankii waxa weeye xaggii power sharingkii iyo waxbaanu istusnay. Marka waxaanu istusnay waxaanu bal nimankaa dalkeena maanta ha loo dhiibo.
Marka
Qoladii ahaa baan anigu fakarka ah Nimankaa Garxajisay bal intaasoo sana cabanayay ee tolkeen ah in maanta xilka lagu fadhiisiiyo oo la tijaabiyo, ma garata?